Siyaasi Ciise Ismaaciil Axmed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta da'da yar leh ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa wuxuu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana ku aadanaa beelaha darifyada Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Ciise Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaas oo ah inaan u caqli celiyo ninka wasiirka beeraha ah oo shalay toole hadallo deelqaafi ka soo yeedhay, hadalladiisaasoo ahaa Somaliland waxaa u soo dagaalamay dad, dadka qaarna way u soo falaxasheen, isagoo kollay ula jeeday dadkiiyaana SNM aan ahayn. Horta kolley waxaan u malaynayaa wasiirunbaa tahay baa lagu yidhi, inaanu xilkas ahayn baan u malaynayaa. Shacab ummaddan uu wasiir u yahay ayuu leeyahay waad u soo farxalateen. Waxaanse leeyahay Somaliland maaha tu maanta dhalatay, magacan haddunbaad malaha maqashay, wakhti hore ayay dhalatay, maaha tu 91-kii dhalatay. Bal adiga waxaan u malaynayaa inay kugu qufulan tahay 91-kii, way ka horeysay 91-kii. Dadka aad leedahay waa u soo farxasheenna waa dadkii Ingiriiska ka kiciyey dhulka markii aad adigu aad lahayd Ingiriisoo joog. Waxaanse kuu sheegayaa in aad garato xilka wasiirnimo ee aad u hayso ummadda, taasaa kolley inaad xilkayga gudato laga rabaa. Maaha se dadkii aad mas-uulka ka ahayd inaad aflagaadayso oo hadal deelqaafle aad ku tidhaahdo. Wasiirka ku dheeraa maayo, intaasaan kaga.
Mar kale siyaasi Ismaaciil Ciise Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu si gaara uula hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna tilmaamay inuu Muuse Biixi raaligelin siiyo dadka reer Awdal iyo gebi ahaanba kuwa dega darifyada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanse halkan isagana fariin uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo goobtaa hadalkaasi ka dhacay goobjoog ka ahaa, wax hadallana aan ka odhan. Muuse waxaan leeyahay, dadka la leeyahay Somaliland bay usoo farxasheen oo waxba umay soo qaban, waa dadka aad beri toole codkooga inaad madaxweynenimo ku noqoto aad doonaysay. Waxaa lagaga fadhiyaa dadkii aad codkooga sugaysay inaad madaxweynenimo ku noqoto, hadalkaa in adeerkaa meesha ka yidhi ee aad weliba dhegahaaga ku maqlaysay inaad raaligelin ka bixiso ayaa lagaaga fadhiyaa, uuna caqli celiso in adeerkaa oo aad ku tidhaahdo dadka aad farxalka ku sheegaysaay waa dadkii 91-dii, 92-dii, 94-tii markii aad Hargeysa, Berbera, Burco ay ololaysay ee dagaalka sokeeye dhexdiina ka taagnaa, waa kuwii cilmaamadda iyo go'aanii dhex dhigtay ee heshiisiin dhexdiina ka sameeyey. Inaad intaa xasuusiso ayaa laga rabaa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.